Mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG, hirgelinta hanaanka dimuquraadiyadda, dhismayaasha kaabayaasha dhaqaale, horumarinta adeegyada bulshada iyo dib u dhiska ciidamada Puntland, intaas iyo kuwo kale oo badan waxay qayb ka yihiin guulaha waxqabad ee uu qaybta ka yahay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo xogtan kooban aan idinkula wadaagi doono.
Kor waayeel waa wada indhe, Karash waano dadaalay dadaalay, mas-uul weeyaan ku dhaarta Puntland kor inay ahaato.
Waxa uu sameeyey sannadihii dambe guulo waaweyn oo muddo lagu taamayey. Waxaa la dhammaystiray heshiisyada wareejinta maaraynta qaybo ka mida dugsiyada hoose dhexe iyo baraha caafimaadka ee degmooyinka Garowe, Qardho, Gaalkacyo iyo Boosaaso. Waxaa la isku raacay in wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay bilaabaan tijaabada daadejinta caafimaadka asaasiga ah iyo waxbarashada hoose dhexe oo maamulidooda lagu wareejinayo degmooyinka aan soo sheegnay. Sidoo kale dowladda dhexe waxa ay sii wadi doontaa shaqooyin ay ka mid yihiin qareemidda adeeg bixinta baahsan, kormeeridda iyo hubinta fulinta adeegyada iyo howlaha dowladaha hoose lagu wareejiyey, dejinta siyaasadaha, habraacyada iyo manaahijta, u samaynta sanduuq horumarin degmooyinka laamiga ka fog oo ay ugu horreeyaan Baran iyo Buuhoodle. Waxaa 5-tii Disembar 2021 markii ugu horraysa lagu qabtay magaalada Buurtinle shirka sanadlaha ee la xidhiira u qareemidda adeeg bixinta baahsan, shirkaas oo uu guddoomiyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Waxaa gunaanadkiisi lagaga dhawaaqay in degmooyinka iyo dowladda dhexeba ay kor u qaadeen qoondada dowladdu ay ku darto mashaariicda adeeg bixinta iyo horumarinta uu taageero mashruuca horumarinta JPLG. Sidoo kale waxaa dowladda oo kaashanaysa hay'adaha Qaramada Midoobay ee fuliya mashruuca JPLG ay bilaabeen dib u eegis lagu samaynayo siyaasadda maamul baahinta Puntland iyo tubta geedi socodka maamul baahinta oo shaqaynaysay ilaa dhammaadkii sanadkii 2013. Waxaa dib u eegistu ay daaran tahay in la darso wixii ka fulay qorshayaashii ku jiray siyaasadda iyo wixii baaqday. Sidoo kale waxaa hoosta laga xariiqay in qaybaha gaabiska uu ka jiro laga tashado, iyadoo la dardargelinayo howlaha u baahan dhammaystirka. Waxaa sanadkii 2021-kii ku soo biray mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG degmooyinka Isku Shuban iyo Caluula, taasoo ka dhigaysa tirada guud ee degmooyinka mashruucan uu taageero 11 degmo oo kale ah: Garowe, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, Ayl, Buurtinle, Goldogob, Jariiban, Bandarbayla, Caluula iyo degmada Isku Shuban. Sidoo kale waxaa dowladdu sanadkii tegey ay ku bixisay arrimaha jidadka magaalooyinka dhexdooda iyo tayeynta goobaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada lacag dhan 866,655,000 oo dollar. Xafiiska kor u qaadidda heerka nafaqe ee Puntland waxa uu ka mid yahay barnaamijyada hoos yimaada madaxweyne ku-xigeenka. Muddo 6 sana uu shaqaynaya waxa uu gaaray horumar la taaban karo, sida isu keenidda daneeyayaasha si kor loogu qaado dadaallada nafaqada loona helo dadaal heer sare ah. Puntland waa dowladda keliya ee xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dejisay madal khusaysa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa nafaqada. Dowladda Puntland iyadoo ka duulaysa horumarinta kaabayaasha dhaqaale waxay dhismo ku samaysay waddooyin badan oo lafdhabar u ah dhaqaalaha Puntland. Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash waxay qaateen in canshuurta shacabka lagu dhiso waddooyin iyo xarumo kale oo muhiima. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa dhagax dhigay mashruuca dib u dhiska waddada Jalam Xarfo oo laga shaqaynayo cabir dhan 65 kilomitir, si loo rumeeyo rajada gaadiidleyda iyo shacabka Soomaaliyeed ee isticmaala waddadan oo dhib badan kala kulmayey sannadihii dambe, taasoo haatan dayactirkeeda iyo dhismaheeduba uu marayo meel wanaagsan. Dhinaca kale, isla degmada Buurtinle waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu kormeeray dhismaha isbitaalka weyn ee Buurtinle, laba waddo oo dhex mara magaalada islamarkaana laami la saarayo, taas oo hirgelinayo mashruuca horumarinta degmooyinka Puntland, iyo dhismaha kastamka canshuuraha ee Buurtinle. Dhismayaasha horumarinta waddooyinka halkooda ayay ka sii socdaan, waxaana madaxweyne ku-xigeenku uu dhagax dhigay 40 kilomitir jidka laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Garowe iyo Laascaanood oo dayactir lagu samaynayo. Sidoo kale waxaa madaxweyne ku-xigeenka uu daahfuray 64 buundo oo ah inta u dhaxaysa deegaanada Sunujiif iyo Birta Dheer ee gobolka Nugaal, kuwaasoo haatan maraya meel gebagaba ah. Horumarinta adeegyada bulshada sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada waxay muhiim u yihiin bulshadeenna, waxaana iyadoo middaasi laga duulayo madaxweyne ku-xigeenka uu dhagax dhigay Ceelalbiyoodyo laga hirgelinayo deegaanada Jeedaal iyo Falayryaale oo ka kala tirsan gobollada Bari iyo Sool, kuwaasoo haatan gabagaba ku dhow. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenku uu degmada Ufayn xariga ka jaray isbitaalka degmada, isagoo sidoo kale mashaariic dhanka waxbarashada ka dhagax dhigay deegaanada Kobdhexaad, Falayryaale iyo degmada Ufayn. Hirgelinta hanaanka dimuquraadiyadda Puntland waxay ahayd isbeddel weyn oo dowladdan ay la timid, waxaana sanadkii koowaad la howlgeliyey guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa Qardho ka daafuray barnaamijka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada dowladaha hoose ee degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn oo si hordhaca looga qabtay degmooyinkaasi. Dowladdu waxay xoogga saartay sidii shacabka reer Puntland ay codkooda ugu dooran lahaayeen cidda hoggaanka u qabanaysa, loogana gudbi lahaa habka qabaliga ah ee aynu ku soo dhaqmaynay sannadihii lasoo dhaafay. Ayl, Ufayn iyo Qardho ayaa nasiib u yeeshay in laga qabto doorashada golayaasha deegaanka, waana riyo lagu taamayey in la hirgeliyo in ka badan 50 sano. Tallaabadaasi waxaa ku guulaystay xukuumadda ay hoggaamiyaan Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash. Sidoo kale madaxweynayaasha ayaa arrimaha doorashada u tegey degmooyinka Qardho iyo Ufayn, waxaana shacabka ay ku booriyeen inay u istaagaan xilligan taariikhiga ah ee doorashada loo dareeray, taasoo Puntland u furtay bog cusub oo dhanka dimuquraadiyadda. Madaxweyne Deni ayaa socod ku maray inta badan deegaanada hoos yimaada degmada Qardho, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen shacab u helan hannaanka geediga loo yahay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash uu socdaal ku maray deegaanada Jeedaal, Geesaqabad, Xabley, Kobdhexaad iyo degmada Ufayn oo deegaanadaasi ay hoos yimaadaan. Dib u habaynta ciidamada Puntland oo ay hareeyeen caqabado badan, waxaa dowladda ay hoggaanka u hayaan Madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Karaash ay ku guulaysteen in Puntland yeelato ciidan awood leh, tababaran, midaysan, mushahaar si joogtaa u helo oo isku dhafan, gobol kastana ka howlgelaya, taas oo ka dhigan tallaabo dhanka horumarinta ciidamada amniga ah ee la gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dufcado kala duwan tababarra u soo xiray, waxaana uu ku booriyey inay bulshada ugu adeegaan aqoonta ay kororsadeen, isagoo ku ammaanay ciidamada kala duwan ee Puntland shaqada baaxadda leh ee ay u hayaan shacabka Puntland.
Marka ammaan noogama baahnay, indhahaygaa i macallina iyo waxay soo bandhigeen. Qodobka labaad, dhaqan ahaan inay dad dhaqan yihiin, magaalada ay joogaan oo magaalo dhaqana, inay dad dhaqan noqdeen oo aan dhaqan iyo maxay tahay wax ceeba wanaag mooyaane laga sheegin, iyana waa ammaan kale. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku farxay oo aad iyo aad aniga ii taabtay oo weliba saaad ogsoon tihiin si gaara ii taabanaya, mid Buntlandnimo iyo mid gaaraba, tababarkii aan halkaa ku arkay ciidankaas maanta, waxyaabihii ay soo bandhigeen aad iyo aad bay runtii ii taabanaysa.